Never going away while Palestine is under occupation. We're here, and let this message go loud and clear to the people of Palestine. We are with you.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Falcelin xaddhaaf ah oo waali lagu tilmaamay ku dhowaad ayaa ka dhalatay markabkii laga celiyey Gaza ee macaawinada waday ee 12-ka qof ee markaas activistaha ay saarnaayeen. Waxaynu idiin haynaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey iyo falcelintii ugu adkayd ee madaxda caalamka iyo wadamo waaweyn oo dunida ka tirsan ay markaas soo saareen tan iyo intii markabkii dadkii saarnaa Israa'iil ay gacanta ku dhigtay. Shaksiga haatan arkaysiina halkan aanu ka soo baahinay waa Jeremy Corbyn oo horey u ahaan jiray hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha ee haatan xilka haya, isla mar ahaantaasna xilkiisii ku waayey taageero uu markaa u muujiyey shacabka reer Falastiin, meesha dhanka kale lagu eedeeyey inuu arrimo waaweyn oo antisemitiga uu kula kacay uu ku kacay. Si kastaba ha ahaatee, intaas ayuu u jiray ayaa la leeyahay ra'iisul wasaare, laakiin xilkiisii ayuu waayey. Hadalladiisa caalamka qabsaday goordhow ayaanu qeybta dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawadayaal, waa 10-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wagaga daba khiyaaray, toos aynu u guda galnay madaxda caalamka ee ka hadashay iyo wadamada waaweyn. Waxaa ka mid ah aan ugu horraysiino taageerayaasha ugu weyn markay qaaradan Yurub ay noqoto shacabka reer Falastiin, waa shacabka Republic of Ireland iyo xukuumadooda iswata. Haddaba ra'iisul wasaarahooda ama Taoiseach Simon Harris ayaa wax uu soo saaray warar saxaafadeed uu soo saaray ayuu ku tilmaamay inay ahayd power u baahnaa waktigiisiina yimid in markaas awooddaas iyo kartidaas iyo ka dhiidhinta xaaladda bini'aadanimo iyo garab istaagga shacabka reer Gaza in lasoo bandhigo. Ficilka Israa'iil ay markabkaas ay markaas iyo dadkii saarnaa ay gacanta ku dhigtay ayuu si weyn u ceebeeyey, u cambaareeyey. Waxa uuna yidhi waxa aad arkaysaan ee Gaza ka dhacaya waxa ay calaamad iyo gundhig u tahay iyo shabad ku dheganoo weligood ka fuqaynin waxa lagu international community-ga. Halkaas waxa reer Gaza dhigay oo caalamka ku daawanaya waa beesha caalamka oo dimuqraadiyad iyo xorriyatul qowl iyo xuquuqul insaan iyo carruurta dumarka iyo eeyaha intaa dunida ka gedi jiray. Haddana maanta la leeyahay Gaza faraha ayay ka laabteen, isha ayay ka daawanayaan. Dowladdan Republic of Ireland waxay ka mid tahay wadamada Gaza ee Falastiin dowladnimada u ictiraafay, isla mar ahaantaana sida weyn ugu ololeynaya. Ayaga iyo Spain iyo Norway iyo waa wadamada safka hore ee reer Yurub ee ololaha weyn wada. Waanu imaan doonaa Spain. Haddaba daawadayaal, wasiirka ra'iisul wasaaraha Republic of Ireland ayuu kaas ahaa. Hadalkiisu waa dheeraa, intaas ayaanu kasoo qaadanaynaa si aan waqtigeedii kugu beeqaamino. Dowladda dalka Faransiiska ayaa dhankeeda iyaduna sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda in ay markaas ka xun yihiin Israa'iil waxa ay samaysay, islamar ahaantaasna ay qunsuliyadooda awooddeeda ay isticmaalayaan si dadka markaa Faransiiska ah ee doontaa saaran loo badbaadiyo loona ogolaado in lasoo booqdo oo xaaladooda lala socdo. Garo waa Faransiiska, waa Netherland, waa Jarmalka, waa Netherland hore usoo sheegay, Spain, Turkiga, wadamo badan ayay 12-kan qof ka yimaadeen. Safaaradahoodii iyo qunsuliyadahoodii baa leh xalala soo tusa dadkayagii, waxaynu doonaynaa inaanu aragno xaaladooda ka warqabno. Meesha reer Gaza cid soo booqata iyo cid soo aragta aysan jirinin, kuwa jeclaa inay soo booqdaanna qaar loo diiday, sida wasiiradii dhowrka ahaa ee wasaaradda dowladda arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga uu markaa hogaaminayey 2 toddobaad ka hor laga joojiyey iyo dad kale oo ayagu doonaya inay soo booqdaanba loo diiday. Laakiin haatan Faransiisku wuxuu leeyahay qunsuliyadeenna awooddeedna diblomaasiyadeed ayaanu isticmaalaynaa inaynu soo aragno, isla mar ahaantaasna protection aynu siino, aynu ka difaacno dhibaatada lagu hayo. Dowladda dalka Iiraan ayaa iyaduna si la yaab looga hadashay. Waxayna tiri khudbadeeda, hadal war-saxaafadeedkeeda dabcan waa dheeraa, nuxurka hadalkeeda waxa uu ahaa maadaama doontan laga soo qabtay ayay dowladda Iiraan ay tiri biyaha caalamiga ee cidla aysan jirin ee doon walba iyo markab kasta iyo gaadiid kastoo baddu inuu markaasi xornimaa ku mara ay ahayd, maadaama laga soo qabtay doonta halkaas, arrintaanu waxa ay tahay oo keliya ayay yidhaahdeen oo lagu macnayn karaa inay tahay burcadbadeed Israa'iil ay ku dhaqmayso. Waa piracy ayay yidhaahdeen. Haddaad maqli jirteen Soomaalidu burcadbadeed bay leedahay, Iiraan waxay leedahay arrintan Israa'iil ay ku kacday waa burcadbadeed marka la eego shuruucda caalamiga iyo habdhaqanka sharciga yaalla iyo habka ay Israa'iil u dhaqantay. Taasuna waxay ahayd Iiraan. Now dalka Turkiga wasaaraddiisa arrimaha dibadda war-saxaafadeed isaguna ka soo baxay ayaa nuxurkiisu waxa uu ahaa Israa'iil ficilka ay qaaday inuu yahay ficil argagixiso inuu yahay, a terror state ayaa ku qoran, oo ah markaas xukuumad argagixisinimo ku dhaqmaysa ficilkeedii oo kale ayay leeyihiin. Dowladda Spain ayaa iyaduna sidaasoo kale sidii dowladdii ka horreysay ee Republic of Ireland ogaga hadashay. Laakiin waxa kale oo la yaab leh, Australian golaha Yuhuudda ee dalka Australia ayaa iyaguna cambaareeyey waxa Israa'iil ay samaynayso. Dowladda dalka Australiana ka codsaday sida ugu degdega badan in dadka loo soo daayo, raashinka markabkaa saarana dadkii loogu talagalay ee masaakiinta ah loo geeyo oo farta laga saaro markabka iyo dadka saarana oo badqabkoodana la xaqiijiyo. Waa Australian Jewish Council weeyaan, golaha Yuhuudda ee Australia ayaa saas u hadlaya. Haddaba dad fara badan waxay isweydiinayaan gabadhan yar ee saaran doontan waa maxay waxa loo baadigoobayo, loo ceyrsanayo? Gabadhan waxa ay dhalatay 3dii bishii Juun sanadkii 2003dii ayay dhalatay, waa 22 jir weeyaan. Isla mar ahaantaasna caalamka caanka ah, muddo dheerna u ololeynaysay arrimaha climateka amase cimilada, isbeddelka cimilada u ololeynaysay, sidoo kalena dhaqaalo fara badan haysato oonu dib ugaga imaan doono. Haddaba waxa loo ceyrsanaya waa maxay? Waa gabar da'yar, caalamka sumcad iyo karaamo ku leh, dhalinyaro fara badan iyo dad waaweyn saameyn ku leh, caalamka madaxdiisa cidaysan la kulminin ama igu sawira aan oraninna aysan jirinin. Sawirka halkaan idinkaga muuqda ayaa daliil u ah. Halka hoose waa Popekii maalintii dhaweyd dhintay, kor waa King Charles the Third, dhinacan kalena waa haweeneydii hore haysan jirtay dalka Jarmalka, ra-iisul wasaaraheeda ahayd Merkel. Sidoo kale waa kan iyadoo la sawiran Donald Trump. Waana gabar da'yar oo caalamka oo dhan qabsatay. Waxa lagu haystaa waxa ay leeyihiin dadka markaas arrimaha xuquuqul insaanka u ololeeya iyo xaaladda shacabka reer Gaza aadka ogaga xumaaday, waxa ay leeyihiin cimaamada garabkeeda saaran ayadoo gabar Swedish ah, laabtana calanka uu u saaran yahay Falastiin uu u saaran yahay, codna leh, ayaa dadku marka ayaa waxaa loo arkaa markaas in ay markaas halis tahay, saasaana loo bartilmaameedsanaya oo qof magac iyo sumcad leh loona soo istaagayo, da'yar oo mustaqbal fogna uu ka horeeyo, dowlad xoog badanna ka dhashay, oo markaas sida dadka qaarkood loogu xadgudbo aan loogu xadgudbi karinin, haddana ummad fara badan ku xiran, arrin sahlan ma ahan ayaa la leeyahay. Tan iyo intii calankan ay qaadatay, calanka waxaa loo jeedaa cimaamada Falastiin caanka ay ku tahay ee koofiyadda la yidhaahdo koofiya ay dhahaan, ayagoo intay qaadatay calankaasna laabta ku xiratay, hadalla aad iyo aad caalamka usoo jiiteen ay ka tiri xaaladda Gaza, ayaa weerar saxaafadda reer galbeedku ay ku bilowday aan kala har lahayn. Sidaas awgeed ayaa loo bartilmaameedsanaya ayaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka mid ahayd dadkii lagu soo casumay shirarkii waaweynaa ee markaas looga hadlayay isbeddelka bay'adda. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka uu markaas ka qayb galay, Joe Biden, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson uu ka qayb galay ayay hortooda hadda ka hor ka hadashay, iyo caalamka madaxdiisa oo dhan oo soo xaadiray oo Qaramada Midoobay oo hogaamiyahooda uu ku jiro. Si kastaba ha ahaatee, maanta weerarkaas ayaa lagu hayaa. Waxaanan internetka ku qoran baaritaan aynu samaynay sanadkii 2022-kii markii ay ku guuleysatay biladda dhinaca u gargaarka bili-aadanimada in farta laga saaray 1.15 milyan ayaa farta laga saaray oo la siiyey si ay markaas howlaheeda ay u gudato. Waana 22 jir. Waxaa loogaga cararayaana, waxaa loo haystaana waa intaasoo keliya ayaa la leeyahay. Dabcan anagu haddaanu Brit Somali TV nahay wax aragtiya kama lihin, laakiin daawadayaasheena waxaan jeclaan lahaa inay fikirkooda nala wadaagaan. Ma waxaa loo ceyrsanayaa Falastiiniyiinta iyo shacabka reer Gaza ayay garab istaagtay, mise arrintu intaas way ka weyn tahay? Shalay maxaa loo eriyan waayey? Maxaa loo ceyrsan waayey? Maxaa loo qabsan waayey? Maxaa magacyo kala duwan loogugu yeeri waayey oo maanta loogugu yeeraya? Dowladda dalka South Africa ayaa ka mid a dowladaha sida adag ooga hadlay, laftigoodaan iloobay. Haatan waxaynu aadaynaa halkan iyo London. Waxaan eegaynaa taageeraha shacabka reer Falastiin, Jeremy Corbyn, oo muddo dheer u ololeynayey, xilkiisiina la aaminsan yahay, san horeyba u sheegay inuu ku waayey erayada laga haya ee caalamka qabsaday ee saxaafaddu ay baahinaysa. In yaroo ka mida waa kan. Waxa uu ku leeyahay haddii Ruushku uu kusoo duulay Ukraine, arrintaasuna ay khalad ahayd, Israa'iil inay ku duusho Falastiin oo ay qabsato waa khalad ayuu leeyahay. Waana isku mid labadoodu. Ee waa maxay laba canlayntan? Waa suu hadalka u dhigay. Waa kana sii daa.
Can't all be here on the 21st in the most massive demonstration we've ever held in support of the people of Palestine. To force the end of all arms supplies to Israel, to
Waa in wax allaale iyo waxa huba ee Israa'iil la siinaya la joojiya, laga iibinayo siday u dhan yihiin. All arm sales waa in la joojiya ayuu leeyahay. Waa arrinta isa soo taraysa ee caalamka aad loo hadalhayo. Waxaa hana qaaday raashinka shirkadaha cunaada, shirkadaha Israa'iil taageera ee markaa waxyaalaha kala duwan iibiya, haddii aan lahayn kuwa kafeyga iibiya, kuwa raashinka iibiya sida McDonaldka uu ka mid yahay oo kale, KFC du ay ka mid tahay, caanka ku ah inay iibiso shimbirta shiilan, iyo markaas kuwa iibiya qaxwaha ama bunka iibiya ee markaa Starbucks ay ka mid tahay, oo balaayiin lacaga lagu soo warramayo inay lumiyeen, shaqaalo fara badanna finishay shaqadoodii markii ay socon weyday. Arrintaas ayaa hana qaaday si la yaab leh caalamka oo dhan. Haatan arrinta kale oo socotaa waxa ay tahay arrinta ku saabsan hubka in laga xanibo. Su-aashu waxa ay hubka laga joojiyo. Su-aashu waxay tahay sidaas oo kale ma u hana qaadi doonaa markaad eegtid cadaadiska caalamiga ee socda ee da'yarta, siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay qayb ka yihiin, mise ma hana qaadi doono? Ra'yigiina saliimka hoos nagula wadaaga. Muxuu yidhi mar kale?
Force the end of the supplying of parts to these devastating jets that are killing so many people.
Si gaara waxa uu xusay diyaaradda F-16-ka oo markaas spare partigeeda qaar ka mid ah halkan Ingiriiska lagu sameeyo, isla mar ahaantaasna license loo yaqaano oo markaas laga iibiyo, in la joojiyo ayuu yidhi, ayuu sheegayaa. Maxaa yeelay saameyn ayay ku leeyihiin ayuu yidhi shacabka reer Falastiin, oo weerarada ugu badan ee Israa'iil qaada waa diyaarado. Haddaysan drone ahayn waa diyaaradahaas kale. Saameyntooda idinkagama sheekeynayo, dhaawaca, dhimashada, burburka, barakicinta waad aragteen.
And to show real solidarity with all those that continue to suffer because they live in a country under occupation.
Waa inaynu taageero u muujina ayuu yidhi shacabka reer Falastiin ee xaaladda adag wajahaya, maadaama ay ku nool yihiin dhul la haysto.
If occupation by Russia in Ukraine is wrong, then it's equally wrong that Israel should occupy.
Halkan waxa uu soo bandhigayaa laba callaynta. Ukraine Ruushka ayaa ku duulay, dal sovereignty oo madax bannaan ayuu Ukraine weye wuu ku duulay, in badan oo ka mid a ayuu qabsaday. 3 sano iyo bar baan kasoo sheekeynayna, dooni mayna inaan ku noqono. Caalamka oo dhan ayaa kasoo horjeestay, gaar ahaan reer galbeedka. Waxay yidhahdeen waa khalad, Putin waa dictator, shuruucdii caalamka ayuu jabshay, waa in la iska qabtaa, waa occupation, waa khalad. Kan Israa'iilna waa sidaas oo kale, maxaa kano kaga duwan yahay? Ujeeddadu waxay tahay in badanna aanu aragnay dad sidaas oo kale u hadlaya, labada dad ee u dhashay, shacabka u dhashay reer Falastiin iyo kuwa u dhashay Ukraine ayaa la kala xigsanaya ayaa leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin sidaas ma ahane, cidda weerarka wadda ayaa la kala xigsanaya. Dhinacaad ka eegtidba fikirkaaga hoos nagula wadaag. Mar kale, maxay kula tahay barnaamijyada halkaan aanu kasoo daynay? Daawadayaal, lafdhabartiino, lafdhabarta idinkaa u ah, waana sababtaan idinkugu soo celinayno si aanu fikirkiina iyo aragtidiina kala duwan u ogaano. Waa kan mar kale.
We are never going away while Palestine is under occupation.
Weligeen quusan mayno, joogsan mayno, tegi mayno, kana tanaasuli mayno inta Falastiin la haysto. Ninka sidaasna waa ninkii intaa u jirsaday inuu Boqortooyada Ingiriiska muddo yar ka hor uu ka noqdo markaas ra-iisul wasaare. Jeremy Corbyn baa la yidhaahdaa. Waqooyiga magaalada London buu degan yahay, xaafad Islington la yidhaahdo ayaa laga soo doortaa oo Soomaalidu si aad iyo aad u ballaaran ay u degan tahay. Intaan arkayay, asaga iyo meerkii hore ee magaalada London waxay always u ololeyn jireen, isku xisbina ay ahaayeen, markaas qadiyadda Falastiin ayay in badan u ololeynayeen. Baarlamaanka hadduu ka istaago intii oo kale ayuu yidhaahdaa qadiyadda Falastiin, qadiyadda Falastiin iyo tacadiyadaha dunida ka dhacaya oo kale ayuu ka hadlaa. Laakiin qadiyaddan Falastiin markay noqoto waa wax aad iyo aad ugu weyn. Dabadbax kasta oo Falastiin safka hore ayuu taagan yahay.
We're here, and let this message go loud and clear to
Fariintaanu ha gaadho meel kasta caalamka, ayuu yidhi.
the people of Palestine, we are with you.
Shacabka reer Falastiin inaan annaku ayaga la jirno. Warkaas ma idin deeqay? Inaan shacabka reer Falastiin aynu la jirno. Halkaa lagga iyo laabta ayuu garaacanayaa. Waxaad lagga iyo laabta garaacataa wax adiga markaas damiirkaaga waa ka dhiidhinaya, waxaad jeceshahay, waxaad taageeraysid, wax aad dhab ay kaa yihiin ayuu laabtaas u celcelinayaa. We are with you. Keligiin ma tihidiin, xaaladiina waanu ka warqabnaa, waanu idinla joognaa, waanu idiin dadaalaynaa, waa idiin ololeynaynaa, geed dheer iyo geed gaaban ayaanu idiin fuulaynaa, ayuu leeyahay Jeremy Corbyn. Dad fara badan ayaa garab taagan oo aad arkayseen oo markaas dabadbaxyada ka qayb qaadanaya oo cid walba leh, oo aad arkaysid markaas inay doonayaan in markaa tacdiyadaha dhacaya ugu yaraan markay ugu yaraato dhiigga daadanaya ee shariifka ee hooyooyinka iyo carruurta in la joojiyo. Dadkaa waxa soo saaraya isu keenayana waa qadiyadda Falastiin. Now daawadayaal, waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan 12kii qof ee markaas doonta saarnaa xaggee ku dambeeyeen. Israa'iil ayaa haysa. Waxa ayna Israa'iil war ka soo baxay ay ku sheegeen markaas in ay badqabaan. Waxa ayna wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay soo dhigtay barteeda Twitterka iyagoo markaas roodhi iyo cabitaan u qaybinaya, waxayna yidhaahdeen kulligood way bad qabaan. Warar kaloo Israa'iil ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dadka markaa loo daaray video 7dii bishii Oktoobar Xamaas markay weerarka qaadeen ku saabsan, qaarkoodna ay diideen. Wararkaas ayaa soo baxaya inay daawadaan. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxaa muuqata inay Israa'iil haatan ka shaqaynayso inay wadamadoodii ay u celiso dadkaas oo dhan oo markaas dib loogu celiyo meelihii iyo wadamadii ay ka yimaadeen. Organizationka ka dambeeya markaas doontaanu inay tagtay iyo kuwo kale oo fara badan ayaa waxa ay sheegeen inay mid kale soo dirayaan, aysan joogsanaynin, aysan jiifsanaynin. Waxaase kale oo intaa ka daran caalamul maqribi in laga kacay oo markaas Algeria, Morocco, Tunisia, wadamadaas oo dhan ay markaas ayaguna gaadiid ay soo basas ay soo raaceen oo ay Gaza u socdaan. Waxaa la leeyahay way bilaabatay, meel laga qabtana ma lahan. Cidda keliya oo hurudda waxa ay tahay odayaasha khamiisyada waaweyn ee mushakalka dhuuqaya ee wadamada Carbeed xukumo oo keliya ayaa la leeyahay, iyo madaxda muslimiinta ayaa hurudda. Inkastoo ay hadallada haddii aynu soo sheegnay oo kale ay soo tuuraan, haddana kuwaas unbaa jiifa, jiif iyo jaq ku jiraa laleeyahay. Laakiin shacabku meel kastuu joogo, ama Maraykan ha joogo ama Australia ha joogaan, Yuhuuddii Australia joogtay baa ka qaylinaysa. Dadka Sacuudiga looma ogola inay dabadbaxaan, Dadka jooga Qatar waa sidoo kale, kuwa jooga Imaaraadka waa sidoo kale. Marka xaaladaasay ku nool yihiin, dabcan cudurdaarkooda ayay leeyihiin. Dabadbaxyadan aanu ka hadlaynay iyo kacladadana waa kuwa silmiya weeyaan, oon rabsho wadanin, oon qalalaaso wadanin, oo falal amniga lidku aan ahayn, laakiin dadku ay markaa shucuurtooda ay ku muujinayaan. Maalin walba goobtan hadda idiin muuqato oo Sabti ah, kumanaan kun oo shacabka Ingiriiska ayaa isugu soo baxa oo markaa ka dhiidhiya qadiyadda shacabka reer Falastiin iyo waxa ka socda marinka Gaza. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan jecelahay barnaamijkeena saaka Talaada inaan intaas kusoo gabagabeeyo, balse intaana ka bixin aan idinkaga mahad celino annagoo isku duuban iyo aniga shakhsi ahaanba waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aana siiseen. Haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta si aan idinka waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kala iska arag, nabadgeliyo.